Dhowr jeer aan laba jeer luqunta ku dhegay oo aan ka laandheereeyay baa jira oo xuracay dadka reer masaakiinta ugaadhiyaha ku dhex noola oo maalin walba Dhulbaante ka dhex kalluumaysanaya, kala qaybinta Dhulbaante iyo Axmed iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Hawd iyo Nugaal iyo Qurun iyo fadaradii aan ka baskoonnay ee aanu daawadeeda qaadanay, Ilaahay naga daaweeyey cudurkii. Waxaas uga shaqeeya. Hadda waxaa arkay mid isaga kuwa Axmed Garaad oo xanuunsanayo, mid Eeragarayo, mid Heer Caligariyo, balaayo u jiidayo. Waa nin leeyahay Cabdi Cali, waa nin weyn. Haddii taariikhda gurigiisa lagaaga sheekeeyo, dee nin walba hadalkiisa taariikhdii waa isku egyahay, waa isku egyihiin. Wax badan baa kuu soo baxaya. Qaado luqadda. Ilaa cali waxaan daawanay mid yaroo Caligari oo marqaan la baxay oo maalin walba wiil yar baa gebigooda mar mid heeragar uu soo jiidaya. Cabdi Cali waa eeg ugaadhiyaankii ka waaweynaa ee cabsi cabsida ahaa ee laandherihii biidaraysi heer Jibriil, nimankii ugaadhiyaana waaweynaa baan waxba ka dhegaysan weyn, waxna noo sheegi kari waayey. Bal dhibkana haysta waxa weeye wiil yaroo miskiinoo waxa weeye walaale langaab oo ugaadhiyahan dibka kaga yaalla baa maalin walba sumad walaale heerka ku ciyi, marba mid soo saaraya inuu mugta, mar mid heerkan soo jiday yaroo xanuunsanayo si oo gebigiisaba iska ooyaya, iska bararo, mar Caligeri caayo iyo maruu Dhulbaanto kala qaado oo heerkan. Haddana mid heer Caligeri baarka ilaa xal ilaa shalay isagoo mayga eg. Dadka aad doonaysaan feri meeshan wiilkii gaangiska ah Axmed Garaad baa dhex fadhiya, wiilkii gaangiska Dhulbahantaa dhex fadhiya, doobinayaa dhex fadhiya, kaga cabaadiyaa dhex fadhiya, kagoohiyaa dhex fadhiya, wiilkii qoodhaha weynaabaa meesha dhex fadhiya. Cidna aan u joojin. Anigu waan ka gudbay Axmed iyo Maxamuud iyo Faarax iyo Naana iyo herebel baa saas iyo heblaha halkan iyo heblaha eeg firi. Waa ka gudbay. Waxaan u gudbay qarannimaan u gudbay, dowladnimaan u gudbay, system baan u gudbay. Naag yaroo qaylisa iyo nin yaroo qayliya, dad hoosteeda ka qaylqayliya oo isalsalaaxo, baalkiga salsalaaxo. Walaale, I don't have a time. Aniga ma lay caayi karaa? Yes. Wax ma layga sheegi karaa? Yes. Dowlad baa la caayaa, dowlad baa la dhaliilaa, dowlad baa la aflagaadaa, dowlad baa wax laga sheegaa, dowlad baa la caayaa. Absolutely. Soo dhaweey. Laakiin waxaan doonayaa kuwan magacan heer Khaatumo sheegta ee heer Waqooyi Bari sheegta ee heer Waqooyi Bari sheegta ee iyagii qolkii wixii la doonayay, foostadii la doonayay, iyaga laysku adeeganayo. Waxaan gara waayay halka doonayaan ka faro. Cabdi Caliyow, inaad anigu ma garanayo heerkan Axmed Garaad la yidhaaho. Laba jeer horena waa kaa landheereeyey. Ma garanayo heerkan wax lagaa siiyo. Qofba qofka ugu liita. Caawo kale, caawo kale madaxaana furan, caawo kale madaxaana furan, madaxaana furan. Bebi ay maqlaysaa marmaraya. Wiilkan cidna ma joojiyo. Waa kibraani, kibraan dhalay, doobiya booliiska hortiisa. Anigu I'm not scaring nobody. Marka waxaan doonayaa, Cabdi Calow, inaad baasha laandheermeeda waa dhalasho ay qof yaroo cuqda garan maysid laandheernimadu sida loo qoray, sida loo akhriyo. Haddii heerka maalin aad ku dhiiqaysatay ama laba casha aad ku dhiiqaysatay oo heerka hal salaan dusha kaa daawanaya oo heerkii Axmed Garaad ka dhex kalluumaysanayso ku jirta aad ka dhex kalluumaysanayso, Cabdi Calow, cid aan kuu dilna garan mayno, dee waanu ku garanaynaa. Waaweynku meeluu ku qabta garan maayo. Dee eeg, ninkaan markaan doonayo inaan meelaan ku qabto doonayo, waa inaan garanayaa meelaan ku qabto. Dee waa inaan cida kuu dila aan garanaya. Cid aan kuu dila garan maayo. Waxaan ku weydiiyey baasha gobonimada ee laandheernimada waa cajaayib ogsamoyd. Kor baanu kaa daawanaa haddana waaweynka nahay.
Waaweynkii Dhulbaante, waaweynkii Heer Waqooyi Bari, waaweynkii Axmed Gari haddaan baanu kala daawananaa. 24 hours baanu speakera kugu rakibi karnaa, dushaada ka qaylin karnaa. Bar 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 bar. 8 karbaash 1 hour gudahooda ku saari kara, speaker rakibi karaa. Abaama doobiyaa ragga ma iga taqaanaa baby? Marka waxaan doonaynaa wiilka keliya waxaan ay doobin kar saasaan u doobin karaa. Speakeraas ku furay karnaa, dhulko dhan baan kaga gerisiin karnaa, aan kaga gerisiin karaa. Markaan doonayo inaan doobiyo ee aan doonayo inaan afka kor u taago wiil geygan social media fadhiya oo isu ka dharirin karaa, ila doodi karaa, walaal wayari gidaarkaan wiil walba ku qabanaya. Laakiin weli waa ku ilaalinaynaa. Waaweynkii baan walaalle ku nini baakin gal, waaweynkii ugaadhiyahan baan aamusinay. Laakiin baasha laandhinimada waa cajaayibi. Haddii tolku kaa yara jiido, aanu kaa yara laandheereenno, haddaanu waaweynkii nahay, haddaanu kaa yara laandheereenno, odaga baryaa iska baadhigareeyay daaya. Odayga culays baa saaranoo laandheere ugaadhiyahaan baa odayga xoogaa madaxa kaga taagan. Odaygu intuu ugaadhiyahan uma laabta uma garaacan karo, Jaamac Siyaadna laabta uma garaacan karo, Baarsabana laabta uma garaacan karo, cid kale u garaaci maayo. Hadduu tolkii annaga noo garaacanaysa meesha soo fadhiisinaysaa. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan baaq yar u diro mid yaroo Marqaan la yidhaha. Marqaan adeer, doodan aad ka dad waxa dood lala doodaa badan. Habar wadaag, dood lala doodaa badan. Ninkii qiimale oo qaaliya baan ku haystay haddaad tahay Marqaano. Marqaan, habar wadaag, nin qaaliyaan ku haystay, laakiin waxaan ogaaday inaan waxba kugu hoos jirin. Sida keera heeragan ee xanuunsanaya Caligari kuma sayray, Caligari uun ka sheekeynaya iyo caaqilkii Caligari baan dilay xanuunsanaya meesha la fadhiya ee Cabdi Cali u Cabdi Cali hoos horda. War haddaad cid u nikinaysaa, dadka laandheerayaasha u sacabiya. Haddaan dhaqanka annagu dhaqankaa ma naqaane, annagu cidna uma sacabine, annagu annagaana noo sacabiyaa, markana na arkina la foorarsadaa. Annagaa walaalle cid walba afka ka saarnaa. Marka walaalle waxaan doonaya wiilkeena Marqaan la yidhaaha heere Caligariyow, ilaa xalay ilaa habeen hore dhan waa ku daawanay. Axmed iyo Faarax baad kala qadqaadaysaa. Qofka yaree xanuunsanaya halka gaari qaaday Cabdi Cali baana walaalle macaane cadho walaalle iyo muraale dilaac iyo cidhiidhi ugaadhiyahan dhexdooda ka haysta ayuu walaalle adiga kugu neefsanayaa. Si kasta waan kula hadlay oo si kasta waan kugu iljabay, si kasta waxbaan kugu baaqay, waad fahmi weyde. Meel fog baad iga joogtay, laakiin aniga xalay iyo habeen hore iga dhimata. Localkan aad ku jirta ka dhex baxa. Dhulbaante waa Dhulbaante, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, Gabooye waa Gabooye, Foqoshini waa Foqoshini, Warsangeli waa Warsangeli. Dhulbaante dadku waa Waqooyi Bari, waa dowladda Waqooyi Bari. Marka waxaan abrodaaganahay abrodaag suruuri xogaa cimaamadu baryaha waa kaa dhacsantaa. Ilaa xalay, habeen hore, habeen saddexaad local baad ku wareegaysaa. Cunuga yare qalbiga jaban ee curacays miyaa mise muxuu ugaaryahan, waxa yare ugaaryahan ku hoos jira walaal ee Cabdi Calil ee xanuunsanaya ee cuqdadaysan ee 3da sane Axmed Garaad ka laalaaday ee Faarax Garaad ee aan siyaasad kala aqoon ee cid kaloo laga kalluumaysta aqoon ee uu Axmed Garaad iyo maruu gabadh Dhulbahanto Axmed Garaada caayo oo uu gabadh heer Caligariya gabadh heer Garaad caayo, Axmed Garaad waxayse gabdhaha Axmed Garaad caayo, iyo mar walaalle Axmed Garaad la sheekaysto, waxaan cuqdadaysanee xanuunsanay walaal Dhulbahanto looma caayi karo, ugaadhiyana looma caayi karo, gurigeenu ka soo jeeda afarta qofna looma caayi karo.
Marka waxaanu doonaynaa, war dadka aad la doodaysaan, aad la caytamaysaan, la murmaysaan, mayga la qaadanaysaan, qofku waa inaad gumeed baa taha, waa inaad han leedahay. Anigu fiiri, markaan doonaya dadka noocaasa inaan mayg la qaato, walaala, fooman waaweyn, fooman waa warqada, waa ina foomka lasoo buuxiyaa. Iska noocan mayg lama qaato. Anigu waktina ma geliyo inuu hadlayo, inuu joogana, walaale, waxba kama soo qaado. Waayo qofku markuu cuqdadaysan yahay oo xanuunsanayo oo qol isku soo xidho oo uu siig iyo qof xanuunsanayo, inside iyo outside ba ka xanuunsanayo, oo uusan sharaftiisa, dhaawiciisa, meydkiisa, dad sharaftiisa oo inkiro, wakti ma geliyo. Anugu dadka aan doonayna bartaas ka laalaadiyo waa dadka macnaha leh ee qiimaha leh, waxna goyn kara, waxna diidi kara. Laakiin qof yaroo xanuunsanayo buka, I don't want to lose my time. Marka waxaan doonayaa halkan digniinta labaadaan ku siinaya, waa markii hore si aan digniin ku siinayo. Marqaan wiilka la yidhaha heer Caligeli, localkan aad ku jirta ka bax, walaale. Habarwadaag wiilka heer Caligeli waxbuu dilaa, waxbuu wasaa, wuxuu doonayuu wasaa, wuxuu doonayuu dilaa. Laakiin tolka ceebtooda kuma soo degdego, tolka hoos uguma soo noqdo. Ninka keliya waxaanay Axmed Garaad heer Caligeliye qabiilooyinka iyo qoysaska ku dhiiqaysta, laakiin anigu de qaab dowladnimaan u difaacanayay, laakiin qabiil ahaan nacayba igama ahayn. Anu hadda Jaamac Siyaad luqunta iska laalaadiya, Axmed Garaad Guuleed yaana kula kaftamaya, way kula garnaqsanayaan. Ereyga qaladka aad ku leedahay waxay ku leeyihin inaad rabtay ereygaas iyo ereygaas nagamagaa qabtee, inaad naga bedeldee. Dee nin ragaana ku qabtaa, nin ragaana kula xaajoodaa. Halka baarasaba markaad yara qaniinto ay 12-kii caawdha wuuna soo eegay, wuuna maagay, maxaa naga rabtaa? Halkan ugaadhiyaanku wuuna maagay ay leeyihiin. Jaamaca Siyaadka inta ku yimaada gole horta naag iyo naag baasha laga khafiifitee, maxaa kaa qaldan? Laga khafiifiyo dee diiri, maxaa kaa qaldan? La dheera la yeelaa. Eeg, qofku waa inuu khasaare faa'iido, waa inuu labadaba leeyahay. Marka waxa weeye walaale, meeshan ciyaalkiinan hadda madiimadaha waxaa loogu riday ee waxa weeye walaale, qabiilada ina laysku caaya hadda baranaya. Walaale, 20 sano ka hor baa waxaan ku jirtaan caawa inaanu inaan ogaadhiyaano hooyadaana wasa ogaadhiyaano Jaamaca Siyaada Baarasabo iyo Xasan Ugaase iyo Axmed Garaado iyo Alabaaya iyo Gulad Garaada iyo walaale, berigaan xayraan ka ahayn bay ahayd, bilaa dowladda iyo bilaa systemkaan ahayn. Waanu ka gudbina walaale, ashaadaha waa dhamayn, jaamacadda waa ka baxnay, jaamacaddii Waqooyi Bari baanu marayna walaale. Haiswaalin baby baa layahaa, brother, haiswaalin xaaladda dumar, haiswaalin baby baa layahaa. Inaan ku jecelaad ismooday. Baby, iswaal baby. Ah, baby, marka waxaan doonaynaa sumanka xejista walaale. Beentiyo sasabadee maadigan waqtiga togan miloayahanana ka sugayay. Hey baby, I swear baby. Ba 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 ba. Swear baby. Toban dayaxii ma soo baxay? Hey baby, maqan. Hey baby, I swear baby. Ah, suma kala cisrinaya. De waxaanu doonaynaa maaligan waqtiga Iswaalin be. Maxaanu doonaynaa markaa? Hadda fiiri, hadda maxaad doonaysaan? Eg, maxay cadowgu doonayaa? Muxuu cadowgu idinka raadinayaa? Shacabka reer Waqooyi Baryow, maxaa laydinka doonayaa? Qabiilada Dhulbaad ee Waqooyi Baryow, maxaa laydinka doonayaa? Maxaa laydinka raadinayaa? Laba garaad baa is hayay haye. Albaabkaa way furnaa maanta markaa daldalmi. Maxaa laydinka doonayaa? Laba garaad baa isku dhacay. Maxaa la doonayaa? Weliga heerkaa kasoo jeedo, heer ka waalan maarag. Jambal yar baa laydin dhex dhigayaa. Habar yaroo ina gumeedo Garowe ka dhex ooyeysa ama Hargeysa ka dhex ooyeysa baa foosto yar ina dhex dhigaysa. Foostadii baad qolkiinniiba maxaa la doonayay? Inaad idinku isku caydaan oo isku maagtaan oo isku dishaan oo tiraan garaadkeygii baa lacay, may garaadkeygii baa lacay, may gabadheedii baa lacay, may hooyaday baa lacay, may walaashay baa lacay. Intaasaa laydinka rabay. Haye, qolalkiinni baa soo saaraysaa. Waa inta laydinka rabay. Weli miyaad aragteen inaan annaga nagama aqoon badanidin oo nagama aqoon badan, experience badanidin oo si social media nagama jabal baa lagu kordhigay? Dee inaad halka soo saaratid maaha. Waa qofkaagii, eeg, waa dhiiggaagii, ama ha qaldamaato qofka, ha qaldamaado ama ha wanaagsanaaday, waa qofkaagii. Cadowgu ha wadwado, laakiin adigu naa inaad qolkaaga soo saarato oo waxa weeye aad waxa weeye gabadha isku caydaan ama garaa labadii garaa isku caydaan ama kan isku caydaan. Eeg eeg, anugu ma soo saarto weligay sawir garaa halkaa ma saaro, weligayna gabadh ma soo saaro, weligayna qof kale ma soo saaro. Way iigu jiraan, waseefinka iigu jiraan, waa soo saari karaa iyagoo weliba aan jabigooda dul saaray baan aan buuxiyaba halkaa keeni karaa. Soomaalida arag fiidiyada qaarkood anoo saaray oo caadi hadlay ka dhex jira, ku dhex hadlaya, laakiin waxay igu jiraan garanay. Cadowgu waa intuu doonayay markaa. Eg, waa intuu cadowgu iga doonayey inaan ahaa garaadkeyga lacay maya kay. Garaad baa hadlay, Garaad Mideeye kelmad buu ka hadlay xaqa. Wuxuu yidhi calanka Waqooyi Bari Khaatuma wuu soo shaqeeyey, waa loo soo dhaawacay, loo soo dhintay, absolute beerku naga yaala, laakiin Waqooyi Bari baa qaata calanka Waqooyi Bari. Qolo dhegta u taagnayd xanuunsanaysay oo bukay oo Puntland iyo Somaliya la joogay oo doonaya burburkaaga iyo kala qaybintaada, markii way la cararay. Maya, Garajaaba Garaa Cali buu ka waday, magac buu sheegay, sidee uga waday? Markiiba idinku waa la carartay qolkiini bara garaadkeygaa la maagaya, maya garaadkiina nacay, maya garaadkeygaa lacay, baba baba. Waa inta laydinka doonayay. Wixii garan maysaan. Eg, waa meelaha laydinka soo gelayo markaa. Waxna weydiin maysaan, waxna maqal maysaan, waxna fahmi maysaan. Shaqo badan baa inii taalla oo Waqooyi Bariya, tababar ciidan baa inii yaalla, cadow baa dhinacadeeda xiga. Waxa weeye 100 hawlood oo fara badan baa idin hor taalla oo qabyeeni ka. Maxaa diiday hawlihiina qabye inaad dhammaysataan oo gacmaha isqabataan oo dhaawaca ilaalisaan oo meydka dhaawaca ilaalisaan oo ciidanka ilaalisaan oo masaakiinta ilaalisaan oo shacabkiina ilaalisaan? Haddii ugaariyahan oo dhan caawa Dhulbaato ka baxo, solaadheeri Dhulbaato maha, Maxaa dhulbaa, maxay Waqooyi Bari ka bedeshaa? Jaamaca Siyaadoo dhinaca hadday ka baxaan, maxay Dhulbaanta ka bedeshaa? Eg, meeshan dowlad baa jirta, system iyo dowladnimaa dhex taallaa. Qabiil maaha. Qabiil walba xushmadiisa isagoo mudan, haddana walaale qabiilnimadii waa laga gudbay. Laba garaad baa ismaagay, laba garaad baa iscayay, laba garaad baa isku eegay, way saxanteen, waa kan. They don't give a shit. Annaga I don't have a time. Anna macnaa quseya anna ma garaad baan dhahaa. Anna garaadka madaxweyne noo aha, garaadku xukuumaddu noo fadhiyey, ma masiirkayagii buu ahaa, ma madaxweynahayagii buu ahaa Waqooyi Bari? Maxaa annaga naga quseeya garaadada quseeya? I don't give a shit annaga. You know what? Markaa waqtigiina inaad ku ciyaartaan oo ku jeestaysaan, waqtigiina waa inuu qiimo inii leeyahay lahayn. Waa ceeb wey haddaadan garanayn dhaawacaaga sharaftu mudaya ama maydkaagu ama abwaankaaga dhintay sharaftu mudaya ama dhaawacaaga ama daba ciyaar hooyada mafax lagu aaminsiiyey iyo dhibku soo gaara hadduusan ku xisaabsanayn, dee qof jira ma tihid. Marka waxaan idinkaga tegayaa, war ilmaadirayaalow, nimankaan magacaabay dhallinyaradaana laandheernimo laguma noqdo, libaxnimona laguma noqdo. Axmed Garaad baa saana, Gulad Garaad baa saana, Jaacsiyaad baa saana. Walaalle, waxba laguma noqdo. Waxaan ceeb ahayn loogama daadego. Laakiin waxaan wax ku noqon karaa markaan Axmed iyo Maxamuud kaliya waxaa kala qaasaan hal gacan, hal saxan wax ku wada cunno, ayaanu cadowgeennana meel kaga soo saari, iskaga celin karnaa oo cadowgeenna ka adkaan karnaa, innaguna meel barwaaqaa degi karnaa. Laakiin intaad walaalle qurun iyo fadara aad kula dhex jirto dhaawacan iyo maydkan iyo guriga dhigbaxaya, adigoo baa istoganaya, cidna waxba yeeli maysid. Laakiin dadka miirka qabay aan rastaanka way kula socdaan. Futadaada sii. Laakiin waxaanu doonaynaa walaalle, oo aanu doonaynaa, war gurigana gurigii lagu kaftami jiray maaha today. Qof kasta oo Dhulbaanta iyo qof kasta Gabooya ama Foqoshinaya ama Warsangeliya ama ciirdo eer Qoy Barya, gurigani walaalle xilli la kaftami jiray waa jirtaa, lagu dhex kaftami jiray, ninku suu doono u socon jiray. Laakiin not fucking today, brother, not today, ah, not today. Abwaan Jaamac Kadiya maydkiisii baa gurigan dhex yaalla. Toddoba ciyaale hooyada madfac lagu aaminsaa guriga dhex yaalla. 3000 oo dhuunta biyaha ka qaataa guriga dhex yaalla. 5000 oo toban toban loo casay baa gurigan dhex yaalla. Walaale, ninkii riyoonaya ee qarwaya ee booteynaya ee neekinaya ee naasaa isla dhacaya, lacag qaadanaya ee sii jeesanaya ee soo jeesanaya, dhinac dhinac u jeesanaya, foorarsanaya, I don't give a shit. Aniga waa lagu dul wareegi karaa, waa laga dul waqayin karaa, waa laga dul ooyi karaa, waa laga dul cabaadi karaa, waa la sawir, waa la geli karaa, waa la niikin karaa, waa la duuli karaa, afka kor loo taagi karaa, futadaa kor loo taagi karaa, waa la isqaawin karaa, dharkaa la isku celi karaa, waa la iska tuuri karaa. Laakiin no actions, baby, no action. Miyaad intaad ii timaada xabadii la imanaysaa Waqooyi Bari anigo na? Miyaad walaalle ku dhacdaa inaad isoo weerartaa? Maya. Miyaad awood u leedahay inaad maxaabiistaada sida ariga daabax u xaraysan walaalle aad xiniyo kusoo dejisto? No. Xaggee iga maraysaa? Miyaad walaalle Garowe kasoo tallaabi kartaa? Maya. Miyaad xabadii la soo aadi kartaa? No. Laakiin waa laga dul ooyi karaa.
Waa laga dulqaylin karaa, waa laga dul baroran karaa, waa laga dul wareegi karaa, futada ma dhinac waa laga tusi karaa. Na dhinacani ka bannaan tahay, wa dhinaca kale ka bannaan tahay, waa sii jeeda, waa sii jeeda, way dalooshaa, may way awdan tahay, wa I don't give a shit. Aniga I don't have a time. Haddaad 10 dalool leedahay, haddaad sagaal dalool leedahay, 1000 dalool leedahay, walaal, aniga I don't have a time. Aniga maskaxdeeda, caqligaygu waa dowladnimadeeda Waqooyi Bari. Sidee wiil yaro khayrkii aniga agteyda qori uga jabsan karin? Ciidan dhisid, dowladnimo, sharaf, han, gobonimo, hawada systemkayga hawlo kalaa ku jira. Localkan iyo beriga ka sheekeyn jiray, Jaamac Siyaad baa sidana, Axmed Garaad baa sidana, ugaariyahana saana, Guleed Garaad baa sidana, waa soo maray, waa soo maray walaale, waa soo maray walaale. Laakiin anigu dowlad baan ku dhisay. Haddaan diiriyahay canaantii Jaamac Siyaad, dowlad baan ku dhisay. Canaantii Axmed Garaad, dowlad baan ku dhisay. Canaantii Guuleed Garaad, dowlad baan ku dhisay. Canaantii walaale Dhulbaantay, dowlad baan ku dhisay. Waxaan walaale 10 sano, 5 sano ka hor soo marnay iyo bartaan marinay baa fucking today maraysaan. 2017, 2017 la gelayo baad walaale maraysaan. You fucking sick people. Marka walaale, gurigana ka dhexooyina gurigan walaale Faarax iyo Maxamuud kama shaqayso. Anaa talada la weydiiyaa kama shaqayso. Garaad hebel baa la yidhaha kama shaqayso. Heer qabiil heer hebel la yidhaha kama shaqayso. Anaa wax la weydiiyaa kama shaqayso. Walaale, wiilka madaxweynaha dowladda iyo jamaahiirta iyo shacabka heer Waqooyi Bari bay talada iyo go'aanka Waqooyi Bari ka goda. Naag yaroo TikTok dhex fadhida iyo nin yaroo TikTok dhex fadhiya iyo habar yaroo fucking low life ah iyo wiil yaroo low life ah oo fucking zero life ah, walaale, nothing change. Walaale, heer Waqooyi Bari maxaa ka bedeli kartaa? Waa lagu badboodi karaa walaale, waa lagu badboodi karaa, waa lagu dulniiki karaa walaale. Marba dhinac waad suu qaadi kartaa walaale, laakiin walaale ma gashan kartid, ma gashan kartid walaale. Haddaan anigu ku haddaan qalbi ka soo goyn, haddayna qalbigayga ka soo goyn inaad gashato, si kasta isku qaawi, si kasta futo mara dharka iskaga bixi, si walba ugu ruux, haddayna aniga iga soo goyn walaale ma geli karo. Waa inay aniga iga soo goodaa. Ha, wiilkaas ana walaale, ha, wiilkaas ana. Marka wiilkii Kibraaniga waan islaamayaa, afhayeenkii Waqooyi Bari waan islaamayaa, wiilkii Kibraaniga waan islaamayaa. Halkanna waxaan doonayaa, hadalka ma lexleexinayo, anugu nin laalaabka iyo beenta yaqaanamay. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabkaygana u qirayaa. Horta waan islaamayaa, kaftan baa yaro dhex gelinaya, inkastoo saaka hadal hawlaan dhameeyey aanan jeclayn aan publica ka hadlo. Halkan waxaan doonaya inaan mar labaad inaan ka salaamo in adeertay Fiimo Quje. Waan salaamayaa in adeertay, waan salaamayaa saaxiibkayga gabadhiisa, waan salaamaya Quje gabadhiisa. In adeertay saaka way la garnaqsata, waxay tiri in adeerow hee saaka in adeertay waa laygu soo xidho, way soo wacdo, waxay tiri in adeerow hee in adeerow de inaad waad imaagi kartaa. Wuxuu markuu qofku laandheeran yahay, wax kastoo qaldan iyo lambar kastoo qaldan iyo xisaab kastoo qaldan, ninkii qofku markuu laandheeran yahay, gartana yaqaano, taladana garanaya, rag ama qaladku garay dhacay ama qalad garanay ama wax fahmayo, waxaa tahay buu garanayaa, miisaamaya. Odayga xoogaa waa yara canaantii magarasa aan islaan adeerta canaana midhaa waa yara taraaraxay oo xoogaa ereya aan qalbonayn oo isdhilay iyo wax noocaasaan dhex geliyey. De gabadhan adeerta marka saaka garbay gasho, waxay ku tirtay in adeer wax uga sheegaa de aniga haddaad i canaanato i maagto, inaad guri dhigbaxaya kama tegin, guri aan xoreeyey baan ka tegay. Inaadeer de haddaad inaadeer inaad ugu tiraa oo dhilaa tahay maaha, igama kaa qabato. De xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Mar labaad baan adeerta halka salaamayaa.
Waxaan leeyahay inaad ilmacaan wax kastoo dhacay waa dhaceen. Aniga ereygaas asaaka gartaada aad qaadatayna waan soo dhaweeyey. Eeg, anigu waxaan ahay nin gartiisa qaata ama qaladkiisa sixi karaa. Waxaa inaan nina ma hoos tago, nina madibad ma hor dhigto, laakiin nin tolkii u qarsoon waana. Waad imaan kartaa, igu tiri adeertay saaka. Waxaad doontaa imaan kartaa, waad canaanayn kartaa, waad falaqalayn kartaa, laakiin adeer waxaanan kuu kaa geeyey waxa weeye imaad wasino dhilo, imaad qaawine inaad igu tiraa waa dhillo. Meeshaad igu isticmaashay xaggee igu aragtay igu isticmaashay? Xaq bay igu leedahay in adeertay cimaamad baan saaray gooshaala, kelmadaana xaal baan ka bixiyey, gooshaanaan saaray. Weliba publicadan waa ka raaligelinaya. Dee idinku qofka saa doontaan u qaata, waayo dadkay dad badan oo xanuunsanaya jira oo moodayaa. Dee inkastoo aniga baryihii daba Jaamac Siyaadka laygu xamari lahaa, odaygu Jaamac Siyaadka aad bay waxaa isku moogtahay Jaamac Siyaadka ugu saxbiyaay. Adeerta waxaa leeyahay gul iyo gabadhima wadahadalka wada hadalina waan ku faraxsanahay. Inaan saaka wada hadalina waan ku faraxsanahay. Rag odayaal oo culusna na wada hadalsiiyeen. Waxaa leeyahay adeer macaan cadowga waxa weeye dee balishahay ilaahay ku soo aruuriyo. Marka in adeerteen waxa weeye dadka tolka ah waa isku dhacan, laakiin gartay ninku raggaa inuu garnaqsadaa fiicane qoodhi xero gartaas in adeertay qodobkaasi gar de wax kastoo aan ku canaanan lahaa ama aan kula maagi lahaa ama aan ku canaanan lahaa, dee qodobkii aynan iga istaahilay aan publicada aan ka idhi in adeertay ee igu tiri inaad imaad galmoono imaad qaawine, ereygaa inaad igu tiraaho igama kaageydo ee si kale inaad ii canaanatay ii maagtaa iga kaageyda, inaad gartaa waan qaatay. Cimaamadaana lama taaban karo. Marka waan ku salaamayaa. I love you armaan. Taana waa ka gudbaya madaxdii raggii khiyaartaana waan salaamaya. Halka marka waxaan kusoo noqonaya kaga tegaya, war dhallinyaradan iscaayayse Maxamuud iyo Faarax isku caayayso, walaalayaalow, shaqo badan baa inii taallaa. Ma garanayna ma dalkeedan u dhalan, ma dhaawacaydan la dhalan, ma gurigiinaan dhaawac oolin, ma gurigiinaan mayd oolin, ma dhaawac, ma gurigiinaan burbur oolin, ma gurigiinaan dhib oolin. Walaalle, ma garanayno dadkiinan maanta 2027 la gelayo xaaladii ay gurigooda soo mareenna aynu garanayno, aynu ka soo gudubnay. Inaad caawa Maxamuud iyo Faarax qolol iskuu furataan oo gabdhaha iyo wiilasha iska caydaan, absolute ceeb baynu ku tahay. Anigu nin mike, nin lambaro waaweyn garaacana, meelo fog badan xabada ka ritaa, qolalka waaweyn badan xabada ka ritaa. Waan ka fogaadaa waxyaalaha qaarkood, waan iska ilaaliyaa saan berrita gar layga helnay. Marka waxaan doonayaa, war ilmaadareyaalo, guul iyo gobonnimo ku yeelan mayno, magacna ku yeelan mayno, dowladnimadeenna ku hagaagi mayso intayna Maxamuud iyo Faarax iyo Maxamed aynu kala baxayno. Haddaynu doonayno dowladda yar ee aynu dhabayno ee dhaawacu hoos yaallo, meydku hoos yaallo, ee cadowga dhinacyada ka xigaan, cadowgu waxa weeye uu dhinacyada ka xigo ee uu cadowgu badan yahay, haddaynu doonayno bartaynu doonayno aynu doonayno inaynu gaadhnaa, war waa inaynu ka fogaanaa heer hebel iyo kabal saas iyo kanaa saas iyo kanaa saas. Waa inaynu gacmaha isu qabsanaa, u shaqo tagnaa, u gacmaha isu qabanaa sidaynu dowladeenna iyo shacabkeennu isgarab istaagi lahaa, dowladdeena u garab istaagi lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Cudurkan Maxamuud iyo Faaraxna waa kii halkaa ina dhigay, khayrkeena inaga reebay. Dardaarankaygu waa sida. Waxaan ku noqonayaa mar labaad Marqaan, wiilka le heer Caligeli, aan walaalaha nahay, hawradaagga nahay. Hawradaag, anigu nin culus baan kuu aqaanay, laakiin waad iga dhimata. Waxaan kuleeyahay waxaan aad ku jirta ka dhex baxa. Midna waa ini, waxaa kaloo mid kalena waa idin sheegaya, waa suntii argaha ee Dhulbaanta ku dhex jirtaa. Heerka kala qabinta iyo qununkan iyo cuqdadan iyo xanuunkan iyo kala qaadashadan iyo dadkan iyo farafaraha iyo waxan iyo juqjuqdan, ninkaa Jaamac Siyaad ma leh, ninkaa Guuleed Garaad ma leh, ninkaa waxa weeye Guuleed Garaad ma leh, oo ninkaa Axmed Garaad ma leh, oo ninkaa Jaamac Siyaad ma leh, oo ninkaa Xasan Ugaas ma leh, oo ninkaa Qayaadeed ma leh, oo ninkaa Gabooye ma leh, oo ninkaa Foqoshin ma leh, oo ninkaa Warsangeli ma leh. Heer laba heer oo la yidhaha Ugaadhiyaan iyo Baarsamay.
Bal ilmaadareyaalow, codadka aan duba haddaan idiin soo diro, qosolka idinka dhamaanaya. Bal qof qol kastoo Ugaadhyahan leeyahay ama Baharsame leeyahay, bal gala Dhulbaanto. Weli arki maysid qol Baharsame leeyahay ama Ugaadhyahan leeyahay. Anigu waan hoos fadhiistaa, waan duubtaa, waan record gareeyaa. Haddaad ii soo sheegtaan qol Ugaadhyahan leeyahay oo dowladnimada Waqooyi Bari laga duuliyo ama Baharsame leeyahay laga duuliyo oo gacaweya dowladnimada lagu jecel yahay, wallaahi bilaahi tale xaal baan bixinaya. Ma jiro. Eg, war ninka raggaa waxaa fiican inuu cudurka ku dhex jira uu yaqaano. Haddaadan garanay xanuunka meesha laga hayo oo aadan dhakhtarka u sheegin, dhakhtarku ma ku daaweynayo. Ilmaad ilaal, cudurka annaga nagu dhex jira waa labadaa heer, waa labadaa cuqdood. Ma naqaano waxa qaldan. 10 jeer baan anigu inii sheegay. Eg, waa sax, Ciise Qotiso adigan bilaabay qabiilkii. Ma aha inaan qabiilka bilaabay, laakiin ciqlada meesha ay jirtay inaan sheegnaa rabnaa. Anigu Faarax iyo Maxamuud toona ma kala jecla. Anaa Ugaadhiyahana, anaa Baharasaba, anaa dhugeygiya, anaa garabka, anaa ku faana. Laakiin waxaan doonayaa, bal ilmadarayaalow, intaad qolalka Ugaadhiyahanka tagtaan, bal dhegaysta nimankaa. Ilaahay nafijiye ku dhaartay, qof qol Ugaadhyahan u furan yahay oo Waqooyi Bari laga duulinayo ama Waqooyi Bari wada caadi, si caadi dowladnimo loo wada sheekaysanayo, haddaad ka heshaan, wallaahi bilahi talaa, social media waa idinka baxaya, helmays. Haddaad qol Ugaadhiyahana soo gelaysaa, ama Etoobiya ama Isaaq buu qolkiisa keenaya oo u sheekaynaya, ama Gudubiirse buu keenaya, ama Ciisuu keenaya, ama Majeerteen buu keenaya, ama maanta ama qol kalaad gelaysaa, ama Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad buu ka laalaadaa, ama uu Dhulbaantu kala qalqaadaya. Waxa noocaasa haddaynan Dhulbaanto kala qalqaadan iyo Waqooyi Bari, waxay ku dhex jiraan Puntland iyo Somaliland ba qolalkooda ka buuxa. Qolkanaad gelaysaa, Jaamac Siyaad leeyahay, waa kaleer. Puntland uma ninkina, Somaliland Waqooyi Axmed Garaad baad gelaysaa, Waqooyi Somaliland uma ninkinaya, Puntland uma ninkinaya. Qayaad baad gelaysaa, uma ninkinaya. Xasan Ugaas baad gelaysaa, uma ninkinaya. Haddaba kaa fadhiisadaa, ilmaadareyaal, cudurka markaa nagu dhex jira, Dhulbaantana hore u habsaamiyey, ceebeeyey. Haddii lagu yidhaha inaad wad qaldan tahayna aan qaladkiisa qaadanin, waa labada cudur, labada qoys wey. Marka waxaan leenahay, ilmaadareyaalo, soo noqda oo dadkii dowladnimo isku bedelay. Dalku dowlad buu noqda, dowladnimaa la isku bedelay. Dowladnimada dhinaca ka qabsada. Ceeri gaabadan lagu waashayna, walaa la Ugaadhyahan kama maqnaa, Dhulbaantana kama maqnaa, Harti bay ka maqan tahay. Taladeeda waktigeedana waa la gaadhaya. Marka waxaanu doonaynaa, brother, dowladnimaa naafacda, qarannimaa naafacda. Laba kala xanaaqaan. Lean back, I swear, baby, lean back. Lama kala xanaaqaan, ha xanaaqaan. Lean back, I swear, baby, lean back. Lama kala.